Kulankani oo ka dhacay gudaha xarunta batalyanka shanaad ee ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ay ku leeyihiin Beledweyne ayaa u dhexeeyey saraakiisha taliska qaybta 21aad iyo saraakiisha ciidanka Jabuuti, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda amni ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo qorshayaasha lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Saraakiil sare oo ka tirsan taliska 21aad uuna hogaaminayay taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, ayna wehelinayeen taliyaha guutada 13aad, Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Tima Dheere, taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo taliyaha ururka 21aad ee Danab, Gaashaanle Mukhtaar Cabdulle, ayaa saraakiisha AMISOM ee Jabuuti kaga warbixiyey ujeeddada socdaalkan iyo howlaha ciidanka qaybta 21aad ee ka wadaan deegaanada Galmudug ee bilowga u ah qorshaha dagaal ee lagu wajahaya deegaanada Al-Shabaab ay joogaan. Gaashaanle sare Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, taliyaha batalyanka shanaad ee Hiil Walaal, ayaa booqashada saraakiisha qaybta 21aad ee Beledweyne ku tilmaamay arrin bilow ah isku xirka ciidanka iyo ka abaalgudidda soo dhoweyntii qaybta 21aad ee u sameysay ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa sharaf iyo karaamadii ah maanta inaan xaggan ku soo dhoweeyo gurigii oo sektarka laga xakumay taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Qooje Cabdicasiis, iyo Jenaraal Mascuud oo guutada 15aad oo ka yimiday Galmudug. Waxa weeye horta waxay qabteen iyaku ama soo dhoweyntii ay u soo dhoweeyeen ciidankii Jabuuti ee Dhuusamareeb tegey, tii tu lamid annagu ma samayn karno, laakiin waxa weeye maanta waxaan isku daynay inaan qada sharaf u samayno walaalaheenna oo na soo booqday. Waxaanan rajaynayaa inaan wada shaqayn dhow aan halkaa ka sii wadno hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanan leeyahay soo dhowaada.
Taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, ayaa ka warramay ahmiyadda kulankan iyo howlaha ay ka wadaan Beledweyne.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta taliyahu noo sameeyey, annagoo ka nimid safar xalay soo galnay magaalada Beledweyne, si kadiisana dee nagu casuumay inaan halkan maantay aan iskugu nimaadno. Aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaan isleenahay waa Hiil Walaal dabeecaddii lagu yaqaanay, hadday tahay gurmad iyo hadday tahay soo dhoweyn intaba waan ka mahad celinaynaa 100%. Waxaan halkan u nimidna waxay tahay dee shaqada annaga aan leenahay ay nagu taageerayaan inaanu ka tashanno wixii aan ka samayn karno xoreynta dalka iyo cadowga haysta dalka in laga xoreeyo, inay muhiim tahay inaan ka wada shirno, aan ka wada tashanno. Waxaan ka mahad celinayaa 100% sida noo soo dhoweeyey. Intan maanta waxay ahayd xafladdan soo dhoweyn, shaqadana waa noo dambaysaa. Halkan haddii lahaydna waan sii joogi doonaa waqtiga Ilaahay idmo. Aad waa mahadsantii.
Ciidamada qaybta 21aad ee ay hogaaminayaan saraakiisha sare ee shalay soo gaaray Beledweyn ayaa howl ballaaran dhowaan ku wajahaya deegaanada Al-Shabaab ee ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana bilow ay u yihiin qorshaha isku xirka qaybaha xoogga dalka, kaasi oo saldhig u ah nidaamka ciidanka ee fududaynaya in la fuliyo howlgallo dhammaystiran oo Al-Shabaab lagu beegsanayo, kuwaasi oo si wadajira ay u fulinayaan qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana iskaashi dhow yeelan doona qaybaha 21aad iyo qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV, Beledweyn.